Su-aashu waa: degmada Laasciid waxay ku taallaa gobolka A, Sanaag, B, Sool, C, Saaxil iyo D oo ah Saraar. Waxaad jaanis u haysataa hal mar oo dadweynaha ah iyo hal mar oo 50-50. Su-aashan
Sidaas ayuu ku bilaaban yahay su-aasha dadweynaha ama ardayda. Dadweyne, su-aashu waxay odhanaysaa sida tan: E, Sanaag. Laasciide waxay ku taallaa Sanaag, B, Sool, C, Saaxil, D, Saraar. Inta u codaysay ama leh degmada Laasciidle waxay ku taallaa Sanaag, gacanta taagto. Sanaag waxaan haynaa midho qof waa taageen, ilaa laba, saddex. Waayahay, Saaxil dad fara badan baa gacanta u taagay. Dad Saaxil dad fara badan baa gacanta u taagay, Saraarna ayaa daba taageen. Su-aasha markaa waxay leedahay inaan dadweynaha ku raacno badankooda.
Aan eegno degmada gobolka Saraar oo D ah. Su-aashu sidaas ayay.
Suldaankii ugu horreeyey ee Cusmaaniyiinta, suldaankii ugu horreeyey ee Cusmaaniyiinta ama dowladdii Islaamka ee Cusmaaniyiinta. Hal mar oo dadweynaha ah iyo hal mar oo 50-50 ah. Dadweynaha ama ardayda waxaanu leenahay Cusmaaniyiinta ama Cusmaaniyadda waxa uu xukunka hayay ee intale ee 25 sano gacanta taagto. 25 sano intale gacanta taagto. Aan filayaa madar baa halkaanka ku taagay. Waayahay, B intale 27 asaasada qofkaan haya. C intale 20. Halkaana waxaan haya isna waa in shan qof meelaha. Waxaan filaya dadweynuhu naguma aqoon dhaamaan. C-da ayaa dooranaysaa, waa 20 sana. Bilaal, aanu eegno waxa uu doortay suldaankii ugu horreeyey ee Cismaaniyiinta waxa uu xukunka hayay C oo 20 sano ah. Bal aan isla eegno C-da waxay leedahay waa saa. Waayahay, fasilka waayahay, ardayga ku xigaya waa 10. Abaalmarintu qofka ka jawaaba 10 su-aalood waxa uu helayaa lacag dhan $20. Hadduu ka jawaabo waxa uu helayaa $30, halka qofka ka jawaaba 20 su-aalood uu helayo $40. Waa ciidkii oo dhammaystiran. Waayahay, aanu gudubno xagga su-aalaha. Shirkadda Apple waxaa aasaasay ama aasaasaheedu waa: A, Stephen Jobs, B, Bill Gates, C, Charles iyo D, Larry Page.
Ayaa dooranaysaa Charles oo waad ku adkaysanaysaa. Hadda su-aashu waxay leedahay: aasaasaha shirkadda Apple waa Stephen Jobs, Bill Gates, Charles iyo Larry Page. C baad dooranaysaa.
Waayahay, su-aasha aynu eegno tahay.
Haddaad ka jawaabtid 15 su-aalood, waxaad helaysaa ama ku guulaysanaysaa $30, halka 20 su-aalood haddaad ku guulaysid aad helaysid $40. Waayahay, ama lagu gediyey qoomkii Nebi Luud waa waxay ku taallaa? Meeshii lagu rogay qoomkii Nebi Luud waxa ay ku taallaa: A, Yaman, B, Urdun, C, Ciraaq iyo D oo ah Falastiin. Hal mar oo dadweynaha ah. Sidoo kale chance waxaad leedahay hal mar oo ah 50-50. Haddii aad markan dadweynaha u dhiibanaysaa dadweyne. Marka waxa ay su-aashu leedahay sida tan: meeshii lagu rogay ama lagu halaagay qoomkii Nebi Luud waxa ay ku taallaa: E, dalka Yaman. Intee qof ayaa leh Yaman ayay ku taallaa? Waa la aamusay. B, yaa leh Urdun? Urdun midho qof baa taagay, ilaa shan gaadhaya, toddoba qof ayaa kuu codeeyey. Halka C oo Ciraaq ah ayaa u taagay gacanta? Ciraaq baa aada looga codeeyey. Waaya, D oo ah Falastiin. Halka Falastiin hal qof ku doortay. Dadweynaha inaad raacdid inaad u jawaab.
Dooratay inta ugu faraha badan Ciraaq bay nagula taliyeen, halka qaarna Urdun nagula taliyeen. 50-50. Waaya, su-aashan aan ka dhigno 50-50. Waxaa kaa baxay laba kala ah Urdun iyo Ciraaq. Waa labadii ay kugula taliyeen rogay ama lagu halaagay qoomkii Nebi Luud. Waxay ku taallaa A oo Yaman ah, B oo Falastiina. Waxaad ku adkaysatay A oo Yamana ayay ku tahay. Waxay ku taallaa Falastiin iyo Baxr Mayd meesha la dhaho baxrigaha. Asma, waxa aad jaanis u haysataa B Falastiin, C Ciraaq iyo D oo ah Yaman.
Masar.
Masar ayaa laga dhisaa. Su-aashaan eegno, Masar ayay dooratay. Su-aashu sidaas ayay khalad. Su-aashan waxa ay leedahay sida tan. Waxaad ogaataa, Xabsa, waxa aad leedahay hal mar oo dadweynuhu ku saxayaan, hal mar oo ah laba lagaa turayo. Ogow, 10 su-aalood aad ka guulaysatid waxaad leedahay $20, 15 su-aalood $30, 20 su-aalood $40. Haddaba su-aashu waxa ay leedahay sida tan: halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu ku dhashay waa A waa gobolka Sool, B Maroodi Jeex, C Togdheer iyo D oo midna.
Su-aasha jawaabteeda dadku waa A oo Sool ah.
Su-aashaas waxaad jaanisu leedahay hal mar oo dadweynaha. Sool ayaad ku adkaysanaysaa. Aan eegno su-aashu. Sool sidaas ayay khalad ku taha. Waa gobolka Dheer, magaalada Buuhoodle agteeda. Waxaad dhigataa kulliyadda caafimaadka iyo Ingiliishta. Waayahay, Shamsa, waxaad haysataa hal mar oo ah jaanis in laba lagaa tuuro, hal mid oo ah in dadweynuhu ku dhiibto. Sidoo kale 10 su-aalood haddaad ka jawaabtid waa $20, halka 15ku yihiin 30, 20kuna yihiin $40. Su-aasha koowaad aan isla eegno. Su-aasha koowaad: sheeg magaca loo yaqaanay Madiina islaamka ka hor. Sheeg magaca loo yaqaanay magaalada rasuulka Madiina Munawara islaamka ka hor. A maxay, B Yasrib, C Yarmuuk iyo D oo ah Maqrib. Magaalada nebiga ama magaaladii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa islaamka ka hor loo yaqaanay maxay oo A ah, B oo ah Yasrib, C oo ah Yarmuuk iyo D oo ah Maqrib. Waxaad jaanis u haystaa hal mar oo laba lagaa tuuro iyo hal mar oo dadweynaha. Laba in lagaa tuuro ayaad su-aashaa doonatay. Aan isla eegno oo ka tuurno labo. Waxaa u soo hadhay B oo ah Yasrib iyo C oo ah Yarmuuk. Jaanis kale waad leedahay dadweynaha in lagugu dhiibo. B-da ayaad dooranaysaa, waad ku adkaysanaysaa, waad ku adkaysatay, soo maa? Waayahay, aan isla eegno B-da iyo jawaabteeda. Su-aashu sidaas ayay. Su-aasha labaad: qaacidada kimikaal ahaaneed ee kimistariga ama kimikaal ahaaneed ee alcohol. Qaacidada kimikaal ahaaneed ee alcohol: hydrogena, hal oxygena, C hal nitrogena, saddex oxygena iyo hal nitrogena iyo lix oo ah oxygen. Qaacidada kimikaal ahaaneed ee alcohol, jawaabtu halkan ayay kugu qoran tahay. Inaan dadweynaha kugu gudbinaa hal mar ayaa kuu furan. Shamsa waa qofkii ugu dambeeyey caawa barnaamijka ka qayb qaadanaya. Aad ha loo mooraalgeliyo, aad ha loo mooraalgeliyo say u noqoto guulaystaha caawa. Waa qofkii ugu dambeeyey ee caawa ka qayb qalaya barnaamijka. Fadlan, haddaan caawimaad ka soo baahino, hana khaldina. Aniga iyo Shamsa midna ha khaldina. Dadweynaha iyo halkaa mar. Shamsa, inaad go-aan gaadhid baa ku hortaagan. Eeda ayaad dooranaysaa, waad ku adkaysanaysaa. Hadda jaanis waxaad leeyahay dadweynaha. Waaya, eeda aanu eegno. Waxa ay dooratay laba kaarboona, saddex hydrogena iyo hal oxygena. Su-aashu sidaa. Caawa waxaan filayaa ma jiro guulayste, laakiin habeenada dambe ha laysa soo adkeeyo.